Dhammaan ciidamada kala duwan ee Puntland oo ku howlan inay ilaaliyaan xasiloonida iyo kala dambeynta, ilaaliyaan sharciga iyo dowladnimada. Ciidamada kala duwan ee ka qayb qaatay ee geesiyaasha ah sidii ay u sugi lahaayeen nabadda dalka, waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada BSF ee runtii gartay waajibkii loo igmaday inay gutaan, oo uu madaxda ka yahay Jenaraal Amiin Xaaji Khayr, haddana ku sugan buuraha Galgala, oo ah inay ka difaacaan Puntland la dagaalanka argixisada. Ciidamada BSF shaqadoodii bay ku jiraan, waa ciidamo dowladeed oo hawshoodii wata. Waxaan ka xumahay dhaqanka aan fiicnayn oo dowladnimada u fiicnayn oo dadnimada u fiicnayn oo agaasimihii hore ee BSF uu xilka inuu ku wareejiyo uu ku diiday. Arrinta maanta dhacday ayaamihii lasoo dhaafayna sababtu ahayd. Waxaa la wada ogsoon yahay warqaddaas beddelka ah inaan qoray 24-kii bishii hore. Muddada intaa la eg, maantana waa bisha 24-keedii, dhowr beri ka hor ayaa xabad u horreysay dalka ka dhacda. Waxaan rabaa bulshada reer Puntland inaan la wadaago xaqiiqada dhabta ah iyo xaaladdii lasoo maray. Dikreetadaas markii ay soo baxday, dowladda Puntland sida caadiga ahayd ee ay u soo saari jirtay, iyadoo dardar gelinaysa nidaamka dawliga ah, muddadii hadda aan xilka haynana ay ku jirtay inaan diba habeen ku sameyno dhammaan hay-adaha dowladda si dabiiciya, si dalku oo horey ugu socdo. Runtii waxaa naga hor yimid muddadii aan xilka haynay wax aan nagu dhicin oo ah in la diido isbeddelkaas. Isbeddelkaa la diiday dabcan waa khiyaano qaran, waa xadgudub dowladeed, laakiin waxaan xeerinaynay xaaladda iyo dalka meesha uu marayo. Muddo dhowr iyo 20 beri ah ayaa dowladdu waxay ka dhar sugaysay inay hawshaas dowladnimada ah ay fusho. Waxay mar walba u taagnayd talo kasta oo suuragal ah oo aanan wax u dhimayn nidaamka iyo dastuurka iyo xeerarka aan dhigannay inay dowladda Puntland ay qaadato. Nasiib darro, dadaalkaasi ma uusan hirgelin, waxaana aad looga shaqeeyey inuusan hirgelin oo carqaladii ay ka timaado sababo aanan hadda ku talinayn inay yihiin sababo sax ah ayna ahayn. Arrintaas runtii waxaa ka dhashay in ciidamadii dowladda oo sugaya ammaanka, ilaalinaya kala dambeynta, in weerar lagu qaaday. Weerarkaasna waxaa ka dhashay ciidamo in ay dagaal uu ka dhaco. Runtii dagaalkaas kooban oo ciidamadii gadoodsanaa iyo ciidamadii dowladda dhex maray, waxaan malaynaynay inuu intaa ku ekaanayo dhexdooda ah, laakiin waxaa nasiib darro dhacday in hoobiyaal magaaladii afarteeda koona loo qeybiyey oo dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka faraha badan ee soo gaaray magaalada Boosaaso sababay, iyadoo aanan qiil loo haynin. Maxaa yeelay ciidamadii hor fadhiyey oo xabadaynaya ma aha, aaggii ma aha, sabab loogu rido magaalada oo nabad ah fasiraad bay u baahan. Waxaan halka ugu baaqayaa agaasimihii hore BSF oo runtii isaga, walaalkiis, aabbihiis wakhti badan dalkan difaaciisa ka soo qayb qaatay, taariikhda cirib dameedka inuun iska xumayn. Waan u naseexaynayaa dadka Puntland, qof kasta heerkuu raba ha jooge, waxaa ka weyn bulshadaa, ka weyn sharcigaa, ka weyn dowladnimadaa ka weyn. Ma suuroobi karto inuu qof walba yidhaahdo meesha aan ka shaqeeyo haddii layga beddelo anaa qaadanaya. Ceeb weeye. Weliba dadkii dowladnimada lagu tirinayey oo ku soo dhintay oo wakhtiga dheer ku soo bixiyey, fal noocaas inuu ka yimaado runtii ceeb bay ku tahay. Waxaan rajaynayaa, anoo aan rabin inaan hoos u daadego, wixii dhacay waa wax nagu wada dhacay, waa wax naga wada dhacay. Khaladka iyo eedda wakhtigeeda iyo goobteeda ay leedahay. Maanta isma eedeynayno, maxaa yeelay waayeelkeennii, carruurteennii, hooyooyinkeen ayaa waxay fadhiyaan geedo hoostood. Isimadii runtii halkaa joogay oo Boqor Burhaan u weyn yahay Inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa Boqor Burhaan, waa boqorkaygii, waa boqorkii Puntland, waa boqorkii Soomaaliyeed, inuu nabadda u hiiliyo. Haddii shalay bayaan soo baxay dadka qaybtiis iyo dowladduba ay u aragtay inay khaldanayd, macnaheedu maaha in nabaddii inuu ka shaqaynin. Waxaan ugu baaqayaa inuu nabadda ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow u wada shaqayno. Dabcan bayaankaa hore dowladdu uma aysan arag waddadii saxda ahayd, laakiin uma aragna inuu khalad ahaa. Waxaan u aragnaa aragti markaas la toosnaatay, dhici karto inay tan arkaayeen, laakiin u baahnayd in sharaxaad iyo in laysla fariisto ku habboonayd. Waxaan rajaynayaa wixii ay arkaayeen oo annaga aan noo muuqanayn inaan hadda diyaar u nahay inaan aragno. Hadday arkayaan waxa aan markaa arkayna wax ka duwan, in nalala arko iyaga iyo inta kaleetaba oo xalka la wada qaato. Waxaan halka uga baaqayaa boqorka, beeldaajayaasha, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka dowladda, culummada, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ururada iyo cid walba oo sama jecel inay samaha ka shaqayso, nabadda ka shaqayso, horumar ka shaqayso. Waxaan rajaynayaa dadku inay dib u noqdaan, dadku guryahooda ku noqdaan. Taasaan ku baaqayaa. Waxaan diyaar u ahay xal kasta oo nabadda Puntland iyo kan Soomaaliya ka shaqeeya.